Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalkan waxaan kugu tusi doonaa qaabkaan u sameeyey logodan anigoo adeegsanaya applicationka PixelLab. Intaanan bilaabin ka hor, fadlan muuqaalka like saar, channelkana subscribe saar si aad ula socoto barnaamijyadan halkan soo gelin doono. Ee markaan u gudagalno casharkeena.
Marka hore PixelLab ayaan soo furanaynaa, kadibna waxaan kusoo darsan doonaa qoraal. Qaybtaas ayaan tagi doonaa, kadibna edit ayaan dhihi doonaa, qoraalka ayaan qoran doonaa, kadibna okay ayaan dhihi doonaa. Wax yar ayaan weyneyn doonaa, halkaas ayaan dhigi doonaa. Kadibna farta nooceeda ayaan bedeli doonaa, halkaas ayaan tagi doonaa, kadibna my fonts ayaan kasii dooranayaa, kadibna fartaas ayaan dooranayaa, kadibna okay ayaan dhihi doonaa. Haddana waan copy gareyn doonaa, kadibna qoraal labaad ayaan kusoo darsanayaa, kadibna qoraalka okay ayaan dhihi doonaa marka. Kadibna waan la simi doonaa marka, waan la simi doonaa. Kadibna shape ayaan kusoo darsan doonaa, shapekaas ayaan kusoo darsanayaa. Kadibna qaybtan ayaan tagi doonaa, xoogoo yar hoos ayaan soo dejin doonaa, haddana midkaas ayaan la simi doonaa. Kadibna shapeka ayaan waxoogoo yar weyneyn doonaa, halkaas ayaan ku weyneyn doonaa. Kadibna copy ayaan dhihi doonaa, waan hoos dhigi doonaa, haddana midda kale ayaan la simi doonaa, halkaas ayaan dhigi doonaa. Kadibna waan copy gareyn doonaa, haddana midaan dhexda ayaan dhigi doonaa, kadibna colorka ayaan ka bedeli doonaa, colorka ayaan ka bedelay. Kadibna waan isku soo dhaweyn doonaa, falaarahan ayaan isticmaalayaa, waan isku soo dhaweyn doonaa. Intaas ayaan haddana soo dhaweyn doonaa. Halkaas ayaan dhigayaa, kadibna jag ayaan saarayaa marka. Kadib group ayaan ka wada dhigi doonaa, qaybtaas sare ayaan tagi doonaa, kadibna qaybtan ayaan kasii dooranayaa, kadibna dhammaantood ayaan dooran doonaa, kadibna group ayaan ka wada dhigi doonaa, qaybtan ayaan tagayaa, kadibna okay ayaan dhihi doonaa. Hadda group ayuu ka wada dhigay. Marka hadda waxaan u baahanahay inaan colorka gaduudka ah ka saaro, halkaas ayaan tagi doonaa, kadibna calaamadan ayaan on dhihi doonaa, kadibna halkaas ayaan taabanayaa, kadibna colorka aan u baahanahay ayaan ka saari doonaa. Hadda colorkii wuu naga saaray, haddana colorka ayaan ka bedeli doonaa, kadib color jaallo ah ayaan dooran doonaa, kadibna jag ayaan saari doonaa. Marka hadda designkeena waan dhameynay. Marka xoogo yar ayaan weyneynayaa, kadibna save ayaan dhihi doonaa, halkaas sare ayaan tagi doonaa, kadibna save as image, save to gallery. Sidaas ayaan kusoo dhameeyey designkeena. Marka intaan ku kulmi doonno muuqaalkan muuqaalka xiga, nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.